Iyadoo xukuumad ku tirsan markale hay'ad kale.
Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa uu wari xilka kula wareegay wasiirka cusub wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Iyo in munaasabadda ku qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo uu ku mid yahay wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil iyo madax kale oo shalgadiisan. Ankoreen wasiirkii marayay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo uusa munaasabadda kooban hadalka jeedi.
Runtii maanta farxad baa ii tahay inaan dhismo qurux badan, meel qurux badan, hool qurux badan aan xilka ku wareejiyo ay wasaaradda leedahay. Shalay markaan xilka liigu wareejinayey waxaa liigu wareejiyey hool aan wasaaradda lahayn baa liigu wareejiyey. Maanta Ilaah mahadii waxaa Ilaah nuu suurtageliyey in hool wasaaradda ay leedahay inaan wasiir Cabdiraxiin aan kusoo dhaweeyo, aan xilka ku wareejiyo. Taasna waa Ilaah mahadii. Waxaa kaloo mahad iska leh Ilaahi subxaana wa tacaala ka sokow hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaad Madoobe, runtii noo dooray wasiir karti leh, aqoon leh, reer deegaankana ah, shaqadana kasoo bixi kara. Hogaamiyaha aada ugu mahadsan yahay, waan ku ammaanaynaa shaqadii uu mataqaanaa qabtay iyo noo dooray odatinimadiisa nin ku habboon wasaaraddu. Waxaa kaloo Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh wasiiradii hore oo dhismaha hadda aan fadhino kasoo shaqeeyey, ku ekeeyeen meel, anigana ka qabtay meesha hadda ay marayso wasaaraddu, xarig jarnay iyadoo qurux badan lagu fariisanay. Haddana waxaa dhacday iyadoo meesha marayso haddana wasaaraddii iyadoo meel fiican noo marayso dhib yar gaaray, raadkii wuu muuqdaa. Alxamdulilaah, si ay wax u rabeen Ilaahi subxaana wa tacaala ma u suurtagelinin, wax yar unbaa wasaaradda gaaray, wixiina waa laga soo kaban doonaa insha Allah. Broseeskii unbaa noo socday oo dhex noo maraayey, broseeskiina waxaan ka rajaynaa wasiirka cusub inuu dhammaystiro. Sida hor loo sheegay wasiir, haddana wax yar aan ka tataabto wasaaradda intaan joogo waxqabadkeeda. Number one waxaa ka ah hoolka aa fadhiso. Number two, xabsi oo qurux badan oo international ah oo qol iyo musqul leh inaan xarigka ka jarno oo hadeertaano diyaar ah, xabsida adduunka oo la jaan qaaday ayaa diyaar ah, wuuna shaqaynayey. Haddana wuxuu kaga fadhiyaa inaad ka shaqaysiisid oo biryaan xirmay la-aji arrimo darteeda. Mudane wasiir, waxaa kaloo ka mid ah intaan joognay capacity buildingka aan u sameynay ciidamada asluubta, hari haweenna usoo jeednay say u heli lahaayeen tababarkooda. Maalin ugu dambeeyey aan tababar usoo xirnay, maxaabiistan aan u sameynay waxbarasho ay iskugu jirto qoraal iyo technicalba. Aan mar dhowna ayagana qaar ka mid ah 30 inaan usoo xirnay qeybta electriga ah.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed ayaa uusa sheegay inay uusa diiraddan saara doona horumaryowka cadaaladda garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Way ciidanka faraxsanaa mas-uuliyadda weyn hogaamiyaheeni madaxweynaheeni Maxamed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe nin egmadi mas-uuliyaddan oo mayla raayus ciidan culus Koonfur Galbeed dadshe 4 milyan i bar yalla ka tilmaamay, maadaama ana dhinaca humanitarian ku kooy tirada bulshada Koonfur Galbeedka noola ana ku warqabo afartaas milyan i barka intii ana cadaalad i garsoor wanaagsan aanan suubi liifadaw. Horta way siin codsaday qof walba oo anta roog iyo ona intii noo dambayta intii do-aadan iyo kaalmaytaan.
Midiya kala, haddii Ilaahay ogolaada, welina ka dadaala doone mas-uuliyaddii culusayti ana la ii wareeji xanta i shaqaala oo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ah, sidii la inka wareeji isi ku fayla intaana deersiyo Ilaahay ku rajeeye. Shaqaalaha oo wasaaradda wali rajeeyi doone ani qof bani aadan ah mis dagaalana, qofba qof walbeen ka dhawaade se hadday walaalnyogay sheegayeen lan bulshada ka dhex kori, bulshada ka dhex jari, in badan may la raay an nugul an dhega nugulahay. Haddana wali rajeeyay dhinaga cadaaladda nagatoy, dhinaga shaqaalaha nagaden, qof walba waliba rajeeyay cadaaladii Ilaahay niinku taragalay intuuna Ilaahay inka dhawaana, intuuna mayla raayusa sida lanku taragalay lanka shaqayna, unoo la jaan qaadana mabaadi'dii xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hadajiidii, unoo ka shaqeeyana raxaana wasaaradda cadaaladda. Markiuna ena wali rajeeyana intii mayla raay cadaaladda meeli lanku taragalay jeyn. Hadalhaynta badan ama wada tashiyadii beryaalkan ana suubiyay cadaalad iyo garsoor yaleri, maadaama garsoorka wasaaradda mayla raayus la shaqeeyo, Ilaahay wayba weydiisadaane garsoor cadaaladee toosan intuuna ku wada shaqeyn. Bahda cadaaladda iyo garsoorkan wayba rajeeyane isu dhawaasho oo dadka in iska dhowiin aan cadaalad farayaan intuuna suubin. Mas-uuliyadduna nasaaran mas-uuliyad sahlan ma eh, mas-uuliyadaaso oo la nin igmadi sida lanku talagalay intuunan ku banna. Waayo haddii may la raayana hadaladay dhiniyama marahayan farhaddan oo tanbadeedii cumutan qurux badan una hoolkanay kala jarta iyo may la raay shacabweynaha Koonfur Galbeed cadaaladda noo sugahay dartiye, hadal badan may la raay ma jara doona, gadaala kuwada hadalo doonna wali tali iyo tusaale eh.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.